Wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey in uu doonayo shirkadda Somali Airlines inay dib ugu soo noqon doonto dalka Soomaaliya oo in muddoba ka maqneyd hawada. Waxa uu sheegay inay muhiim u tahay in diyaaraddaasi lasoo celiyo horumarka dalka Soomaaliya. Hadalkan ayaa wasiirka waxa uu ka sheegay kadib markii uu maanta dib ugu soo noqday caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdiqani Abdidoon ayaa inoo haya warkan.
Wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka ayaa
Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Mashruucii diyaaraddii Somali Airline ee ahaa in dalka dib loogu soo celinayo, in muddo ahna na loogu sheekeynayey, markii u dambeysay ee fuusadaasi beenta ahaydna loogu sheekeynay waxay ahayd in 1dii bishan Luulyo aynu ku guda jirno ama 1dii bishan Julaay Muqdisho lagu sugo labadaasi diyaaradood oo shirkaddii Somali Airline ay leedahay, labadaas diyaaradoodna loo diyaar garoobo soo dhaweyntooda. Weligey ma arkin beentaasi ka weyneed. Hadda marka waxaan rabaa, saaxiib, in cadeymo hor leh oo runtii muujinaya in arrimahaasi oo dhan ay yihiin been lasoo abaabulay aan halka idinkula wadaago. Muuqaalkii hor u dhaca ahaa waxaa la baahiyey 11 sano ka hor. Waa haddee 11 sano ka hor ayaa sidan loo hadalhayay arrintii Somali Airline. Waa sanadkii 2014-ka, waa xilli hore, xilli dhow ma ahan. Ilaa waagaas mashruucan Somali Airline sidan ayaa dhegaha ummadda Soomaaliyeed loogu soo celcelinayay. Ummaddii Soomaaliyeedna waxay ku hayeen ilaa waagaas, waynu soo dhaweynaynaa arrintaasi, dowladda Soomaaliya hore ayay u dhaqaaqday, way tallaabsatay. Aaway? Ilaa hadda waxaan la yaabanahay mashruucaas beenta ahaa ee shacabka Soomaaliyeed lagu madadaalinayay in uu ahaa mashruuc been ah oo waxba kama jiraan ah. Caddeynta waatan. Marka 11 sano ka hor dowladda Soomaaliya arrintan sidan ay u sheegaysay, sida hadda ay noogu sheegaysay ay u sheegaysay 11 sano ka hor. Bal 11 sano ka hor maxaa dhacay 2014-kii? Sidaad arki kartaan muuqaalka waa 11 sano ka hor. Warbaahinta Soomaaliyeed xilligaasi waxay baahinaysay, maxaa ka run ah, in la soo celinayo ama magaalada Muqdisho laga soo dejinayo diyaarado ay leedahay shirkaddii Somali Airline. Haddee waa 11 sano ka hor, sida muuqaalka idinkaga muuqato. Bal muuqaalka waagaas la sii daayey iliba qaabka loo hadalhayey ila arka saaxiibayaal. Caddeynta waa tan, ila arka, kadibna isku soo laaban doonaa.
Wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka warbixiyey in uu doonayo shirkadda Somali Airlines inay dib ugu soo noqon doonto dalka Soomaaliya oo in muddoba ka maqneyd hawada. Waxa uu sheegay inay muhiim u tahay in diyaaraddaasi lasoo celiyo horumarka dalka Soomaaliya. Hadalkan ayaa wasiirka waxa uu ka sheegay kadib markii uu maanta dib ugu soo noqday caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Cabdiqani Abdidoon ayaa inoo haya warkan.
Wasiirka warfaafinta, boostada, isgaarsiinta iyo gaadiidka ayaa saaka dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safar shaqo uu ku tegay dalal ka mid ah caalamka. Mudane Cabdulaahi Cilmooge Xirsi ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si diiran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta wasaaraddaasi oo uga horkacaya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cabdirasaaq Cali Yuusuf Bahlaawi, iyo qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha. Wasiirka ayaa markii uu soo degtay kadib shir jaraa'id uu ku qabtay garoonka diyaaradaha waxa uu kaga warbixiyey shirar uu kaga qayb galay wadamada Swaziland iyo Imaaraadka oo looga hadlayay arrimaha boostada adduunka iyo sidii dib u soo nooleyn loogu sameyn lahaa shirkaddii Somali Airline. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirku inay guulo kasoo hooyeen qorshayaal diyaaradda loogu sameynayo Soomaaliya si loo horumariyo gaadiidka cirka, isagoo rajo wanaagsanna ka muujiyey in shirkaddii Somali Airline ay dhowaan dib u howlgeli doonto.
1da Abriilna la soo wareegayno dhammaan cakis projectigii inaga yaalay, shaqaalihii 129-ka ahaa, equipmentigii, qalabkii, waxoo dhan Xamar usoo wareejinayno, iyo garoonkii oo dhisme cusub ka socdo si loo weyneeyo oo qoladan Favori cusub ay 8 bilood gudahoodii ku dhammaynayso. Marka isku soo duuduub, waxaad moodaa Somali Airlines inay noqonayso mid fursad u hesha, iyadoo dhowr 20 sano ka maqnayd, inay fursad mid u hesha noqon doonto garoon cusub iyo farsamadeedii, dhaqaalaheedii, waxeedoo soo noqday iyo diyaarado cusub in ay ku duusho, oo markaas dalka dhaqaale keliya kuma kordhinaya, ku kordhiya moraalkii dalka iyo dadka inuu soo celiyo, waayo.
Diyaaradda Somali Airlines waxaa loo yaqaanaa national carrier. Dunida dowlad walba waxay leedahay waxa loo yaqaana national carrier. Diyaaradaha private-ka macnaheedu maaha inay baaba'ayaan, way jirayaan, laakiin tanu waxay wadataa shicaarkii ama calaamadii, astaantii qarankay wadataa, waxyaalo gaar ah baa jira. Marka waxaan rabaa taas inaan shacabka ugu sheego. Runtiina waa dadaalada isdaba joogga ee ka mid a wasaaraddana ay doonayso inay isku kalsoonaan ku gaadho, dhaqaale xaggiisa ay ku gaadho, dalka dakhli u keento, adeega bulshadana dib ugu.
Waayahay, hadda oo warbixintan laga joogo 11 sano ka hor, sanadkana uu ahaa 2014-ka, waa xilli aad iyo aad u dheer. Isbuucii xorriyadda ee aynu ka soo gudubnay maalmo ka hor ayaana inoogu dambeysay inna loogu sheekeeyo, dowladda Soomaaliyana ay shacabka uga sheekeynaysay in lasoo dhoweyn doono shirkaddii Somali Airline, shacabka Soomaaliyeedna ay arrintaasi u diyaar garoobaan. Haddaba maxaa ka hirgalay arrintaasi? In ay been ahayd ma noo caddahay? Dadka daawadaasha ah ama shacabka Soomaaliyeedaan rabaa marka inaan halkan ugu bidhaamiyo in arrintaasi ay ahayd arrin been ah oo been abuur ah, oo arrintaasi ay ka dhigan tahay ama ay ka dhigneen arrin fuusta oo runtii dadka shacabka qalbiyadooda lagu soo jiidinayo oo keliya. Ma ilaa 11 sano ka hor ayaa ina looga sheekeeyaa Somali Airline ay soo degeyso, Somali Airline ay imaanayso, Somali Airline la soo dhaweeyey. Ilaa hadda waxaynu aragnay oo keliya waa diyaarado AI uu sameeyey, garaadka macmalka uu sameeyey oo keliya. Shirkadihii dhabta ahaa ama diyaaradihii dhabta ahaa ma hayno ilaa hadda. Caddeenna ma hayno, diyaaradna ma hayno, wax run ana ma hayno. Waxa meesha aynu ku hayno waa AI oo keliya, muuqaalo macmal ah oo meelaha laga soo hagaajiyey, weliba been. Aad iyo aad soo dhawaa saaxiib dhammaantiina, muuqaalkan like garee dhammaantiina saaxiib, si shay garee oo markaasi la wadaaga saxabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Bal waxaad ila daawataan muuqaalo arrimahaasi ku saabsan, weliba beentii ugu weyneed ee markaasi loo sheegay shacabka Soomaaliyeed inay soo dhaweeyeen diyaaradda Somali Airline. Kadibna isku soo laaban doona fikriina qaybta hoose ee faallada inoogu reeba saaxiib.
Somali Airline la keenooyaa, Somali Airline soo socota, Somali Airline oo la keenaa 40 sano kadib, Somali Airline dhowr iyo 30 sano kadib Xamaray kasoo degaysaa, maalmaha xorriyadda kusoo aadantahay ababababa. Wallahi billahi tallahi, laxdhu kun abaar ma waatiin. Aan run adin sheega, dhagiina furo, doqonaatiin, dhegeysta. Somali Airline-tii oo dowladda dhexe Soomaaliya ay laheyd ee muwaadiniinta Soomaaliyeed hadday raacaan lacagta ay dhiibaan qasnada dowladda geli jirtay ma ahtan soo fahanteen ma aha, laakiin waa imaan doontaa. Laakiin Somali Airline tan waa tahay sax waaye, waa fahantaa filaa, laakiin dad gaar ah askari, laakiin magaca dusha loogu qoray Somali Airline. Soo fahanteen ma aha. Maskaxdiina ka shaqaysiiye. Waa sida shirkadda Sahal oo kale. Fiiri Sahal, hadda waa aragtay hoolka Sahal iyo airportka wax weyn isuma jiraan, 1 kilomitr xataa isuma jiraan. Waxaa laga qaadaa muwaadiniinta Soomaaliyeed $8 iyo 40 cent. 40 cent waxaa leeyahay qarankaa iska leh, waa cashuurtii dowladda. Soo wax fahanteen maaha. $8na shaksi Soomaaliya muwaadin oo anagoo kale ah ama aragtaa jeebkiisa ay ku dhacaysaa, qasna dowladda kuma dhacaysa. Almafruud waxay ahayd basas inay ida la timaado wasaaradda ima sheegtaa duulista iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista, inay ida basaska ay keensatay ahayd. Lacagtaas annaga nagala qaadaa $8 ya iyo 40-ka senti qasnada dowladda ay ku dhacdo. Soo wax fahanteen ma aha. Qarankan loogu adeegay ahayd, ma dhicin. Shaksiyaa loo xirxiray ma aragta isku dhuuqaaya, waa Tom Ajeri, tubbaa loo geliyay cabitaan, waa isku dhuuqaa, waa iska jaqaya, annagana waa nagal aruurinaa. Tanni waa sidaa oo kale. Magaca Somali Airline way wadataa ee laakiin ma aha diyaarad oo maaragtay dowladda maxaa la dhihi jiray Soomaaliya ay leedahay ay maamuleysa ama qaranka uu leeyahay ma aha, ee waa diyaarad qaar magacay wadataa. Soo fahanteen ma aha. Maskaxdiina marka shaqaysiiya, ilma adeeryaal. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum. War qof walba video maarata repostiga iyo like, maxaa la dhihi jiray, iyo favorite-ka maarata usaar waana.
In badan waxaan ogsoonahay in Soomaaliya ay soo ceshato diyaaradihii ay lahaan jirtay caalamka u kala gooshi jiray, waxa ka hortaagnaa inay ahaayeen dhaqaale. Laakiin isla su-aasha isweydiinaysa waxa weeye, xaggee Soomaaliya ka keentay dhaqaalahan ay diyaaradahan hadda kusoo ceshatay? Jawaabta aan ku siinayana waxa weeye, diyaaradahan waxaa la wareegay ama lagu wareejiyey kambaniyo gaar loo leeyahay, oo Soomaaliya waxay ka noqon doontaa korjoogte. Sidoo kale waxayna bixin doontaa shatiga iyo sidoo Kaleeto magaca lagu duuli doono ee Somali Airline. Nidaamkan waxaa la yidhaahdaa privatization, oo waa nidaam ay isticmaalaan dowladuhu marka ay maamuli waayaan ama ay ka baqayaan inay xakameeyaan nidaamka diyaaradood ama sumcadda diyaaradoodu ay leedahay, inay ku wareejiyaan ganacsato gaar ah, ama ganacsato waddanka ha u dhasheen ama waddan kale ha u dhasheen. Wadamada laga xusi karo ee nidaamkan qaatay ama systemkan waxaa ka mid ah Maraykanka. Maraykanka waxaa ka jira tobaneeyo diyaaradood oo gaar loo leeyahay, laakiin kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah American Airline, Delta Airline, United Airline, Southwest Airline. Dhammaantood waa diyaarado ku duula ama leh calanka Maraykanka, laakiin ay leeyihiin ganacsato gooni ah, laakiin waxay haystaan shatiga iyo sidoo kaleeto magaca wadankoodii ayay ku duulayaan, oo qof kasta wuxuu u yaqaanaa inay yihiin diyaarado Maraykanka laga leeyahay ama Maraykanku uu leeyahay. Si lamid a waxaa jira wadamo sida Canada oo kaleeto, tusaale Air Canada. Sidoo kaleeto Ingiriiska ayaa ka mid ah. Diyaaradahooda oo dhani waa diyaarado aysan maamulin dowladdu oo ay shirkado gooniya leeyihiin. Si lamid a wadamada Africa ee nidaamkan qaatay waxaa ka mid ah Kenya. Tusaale, diyaaradda Kenya Airways oo taqaanid waxaa maamula hay'ado iyo sidoo kaleeto ganacsato gooni loo leeyahay, oo dowladdu waxa ay ku leedahay saami weliba qiyaasaan marka la yidhaahdo aad u yar. Si lamida wadamada kale ee nidaamkan qaato waxaa ka mid ah Philippine oo kaleeto iyo sidoo kaleeto Switzerland oo kaleeto. Tusaale, Switzerland oo kaleeto, diyaaradda Switzerland ninka iskale waa nin German. Diyaaradda magaca Switzerland ku buufsan waa soo baari kartaa. Ninka iskale nin Jarmala wa ganacsade Jarmala ayaa iskale, laakiin waxay ku duulaysaa magacii Switzerland iyo sidoo kaleeto shatigii wadankaas. Haddaba nidaamkan in dowladda Soomaaliya go'aankan ay qaadato waa go'aan aad iyo aad u fiican, sababtoo ah in badan ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinayeen maxaa loo soo celi waayey magacii iyo sidoo kale maqaamkii ay lahaayeen diyaaradihii Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya wadadan ay qaadatay oo ah inay qaadato nidaamka ganacsiga xorka ah ama in adeegyada dowladdu ay in badanaa qaba jirtay lagu wareejiyo ganacsato, waa nidaam dalka horumar u keenaya, waa nidaam uu qaato wadan kasta oo raba inuu horumar sameeyo. Waa soo dhaweynaynaa ganacsatada, sidoo kale dowladda Soomaaliya waa ugu hambalyaynaynaa nidaamka ay qaadatay. Waxaan leenahay soo dhow Somalia Airline. Soomaaliya hadda kadib male diyaarad kamay maqli doono.
Dad iga caqli badan baa hadda ka hor waxay dhaheen hubsiimo hal baa la siistaa. Waa Kabtan Jeex, soo dhawaada. Maalmahan sida meeshaan uga jeedin waxyaalo badan baa igu soo taagarayseen, oo dadka qaarkood su-aal fiican bay weydiinayaan, waxaan maxaa ka jiro? Dadna waaba icaynayaan, ninkan Oromo waaye, ninkan xaasid waaye, waxaasay leeyihiin. Dhowr wax baa idiin sheegaya. Waxaa video wareegaya oo qaarkood millions of views heleen, ma isweydiiseen ama ma istiraahday diyaaraddan oo lala wada wareegaya dad Soomaali ah ayagoo galayaan, ama xataa pilotyadii waday ama dad oo dowladda u shaqeeya ayagoo diyaaraddii hortaagan aan aragno? Ma arkaysid. Sababtana waan kuu sheegaya.
Diyaaradda koowaad nuuceedu waa Airbus A310 Boeing 747, waa diyaaradda koowaad.
Waa maqasheen sooma? Wuxuu yidhi Soomaaliya laba diyaaradood ay soo gateen. Tan koowaad waxaa waayuu yidhi Airbus 310, Boeing 747. Ka fikir, dadka aanan garanaynin, waa anoo ku dhahay Soomaaliya waxay soo gadatay gaari oo ah Toyota Lamborghini. Ka fikiryaa, waa wuxuu magac intuu soo maqlay uu iska soo samaystay. So waa wax aan islahayn laba company a diyaaradaha soo kala saaro. Airbus 310 tan baa la dhahaa, Boeing 747 tan baa la dhahaa. Wax isku dhowba xataa ma aha. Taa aan kasoo gudubno. Ninkan kale wuxuu ku leeyahay diyaaraddii waa kana, diyaaraddan uu sawirkeeda soo qaatay. Wuxuu yidhi hadday Frankfurt ka soo baxday, waxay kusoo degaysaa Aadan Cadde. Diyaaradda lambarkeeda fiiri, lambarkaas muu jeedaa? Magacaas haddaa Google gelisid waxaa kuu soo baxaysa si u sahlan tahay. Fiiri diyaaraddan inay diyaarad jirta ahayd, 30 sano ka hor Soomaaliya isticmaali jirtay, laakiin hadda parts loo isticmaalay oo diyaaradda dhan ba la burburiyey oo la jajabiyey, sababtoo diyaarad oolahay ahayd. Diyaaradda xataa fiiri say u eg tahay, magaceeda fiiri, logoda iyo magaca. Waxaas dhan maxay kuu caddaynaysaa? Waxay kuu caddaynaysaa waxaan dhan maalmahan ay ugu soo taageeraynayseen ama dadka caytamayaan, waxaas dhan waa game la dhaho Flight Simulator laga soo sameeyey. Again, hadalkayga meesha aad ka soo qaateen videoga aan dhahay pagekayga weli ku jira, waana ku celinayaa. Soomaaliya ama Somalia Airline hadda iyo mar u dhow ma soo laabanayso. Diyaarad xataa soo qaado, kuwaan xataa gameka laga soo qaado, run aan ka dhigno. Sababtaan kuu sheegaya oo wax sahlan: diyaarad markaad soo gadatid waa inaad registration u samaysaa. Registration maxaan ka wadaa? Diyaarad kasta magaca gadaal looga qoraa, waa inay magac leedahay oo adduunka aqoonsan yahay. ICAO ama hay-adda caalamiga oo duulista adduunka waxay leedahay program audit ah ama kormeerid. Soomaaliya ama civil aviationkeena ama hay-adda duulista Soomaaliya auditkiiba ma marin ama kormeeriddii lama marsin dhowr. Hadda hay-adda duulista oo Soomaaliya stepskaana looga baahaya, waxyaalahana looga baahaya inay sameeyaan si hay-adda ICAO ama hay-adda caalamiga oo duulista adduunka si ay dad inta usoo dirto qabuur ah Soomaaliya kormeerid Oo sida badbaadinta iyo nidaamka aviationka iyo sharciyadooda ay dejisteen si ay u fiiriyaan. Maba lihinba waxaas, nidaamkiina weli maanaa marin. Diyaarad kastoo la keeno, boqolaal xataa ha lasoo iibiyo, adoo gaari soo gatay, laysinna haysanin, gaarigiina meesha markaad tagtid BMV da ama laga register garay oo taargada lagaa soo siinayo, taarga aada ka qaadan karin, maxay ku fadhidaa? Waan ku celinayaa, Somali Airline iyo sheekadaas inta aan la gaarin dhaqaale ahaan mar kaleama ka hadlaynaa, waa video kale. Laakiin midda taagan, sharciyan maba samayn karnaba. Diyaarad waa lasoo gataa, Soomaaliya way ka dhex shaqeeyaan, Soomaaliya magacay siisaa, laakiin Soomaaliya kama bixi karaan. Diyaaradaha dhana Soomaaliya ka baxa ama Nairobi aado ama Jabuuti aado ama Dubai aado, waa wadamo kale. Kenya ka register garaysay hadda, Daaloo kale fiiri, waddan kale ka register garaysan tahay. Jubba Airways fiiri, waddan kale ka register garaysan tahay. Sababaha darteed game intaan lasoo qaadano laga soo saaray diyaarado yaryarihiisa, caqliga yaa la inaga xaday.